Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta xilkii wasaaradda qaybtii horumarinta reer miyiga ku wareejisay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Axmed Aadan Jaamac, taasoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan u magacaabay wasiirkaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, madax dhaqameed, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo halkaasi ka hadlay ayaa Alle uga baryey inuu xilka u fududeeyo wasiirka cusub, waxaana yidhaahdeen:
Shaqaale horumarinta reer miyiga khibrad u leh, aqoon u leh, muddo badan wasaaradda ka soo shaqaynayey, runtii dhaqaajiyey. Waxaan kugu wareejinaynaa aqoon iyo waayo aragnimo wixii aanu haynay.
Waxaa u taalla shaqo aad iyo aad iyo aad u culus inuu u diyaargaroobo isaga iyo shaqaalihii dee wasaaradda ka shaqaynayay, hore uga shaqaynayay ee qaybtan u soo raacay. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin boorinaynaa.
Dadku waa reer magaal iyo reer miyi, reer miyigaana badan. Kantaroolada marka laga baxo, wixii ka dambeeya Axmed bay ku wareegayaan.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo labadan waa wasaaraddan awal ballaadhnayd ee isugu jirtay labada waaxood ee waaweyn.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Axmed inuu ogaado Shukriba dee wasaaraddu way ka horreysay, laakiin shaqada inta badan iyadaa bilowday. Marka waa imtixaan ah meesha aad Axmedow ka bilowdo iyo reer miyiga dalkeenna oo 70% dadku miyi ay degan yihiin shaqada aad ka qabato, iyo imtixaan kale oo siyaasadeed oo ah kaftankii shalay reer Somaliland ay aada u hadalhayeen aniga Faysalna dhex maree Faysal ka xanaaqay. Waxay uun ahayd madaxweynahan maanta jooga madaxweynaha ku xigaa inuu ka imaanayo darafyada, inaad taa adiguna isu diyaariso inaad noqoto wasiirada gogosha u xaadhay insha Allah haddii lahayd.
Waxaan qabaa tan maanta laguu dhiibay, Axmedow, mid ka weyne inaanayba jirin. Sababtu waxa weeye populationka Somaliland waxaan filayaa inta miyiga ku nool inaanay maanta ka yarayn 55% ilaa 60%.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka horumarinta reer miyiga ee cusub Axmed Aadan Jaamac oo halkaasi ka kelmado ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Wasiirka cusub Axmed ee loo magacaabay horumarinta reer miyiga, waxaan leeyahay Axmedow, maanta maalinaad baqato maaha, garabkaagaanu taaganahay. Wasaaradda deegaanku way kula shaqaynaysaa, waxaanaynu noqonaynaa labadeenuba laba wasaaradood oo u wada shaqeeya ummadda, ama ha ahaatee reer miyi ama ha ahaato reer magaal. Insha Allah bidmillaahi alkariim, laba wasaaradood oo xoogga saara sida wasaaradaha kalenu noqon doonaa.
Runtii shaqaalahana sidaa aad u sheegteen baan ku qaadanayaa. Hanoo barakeeyo dadaalka laga sheegayna halkaa insha Allahu tacaala ha inooga sii wadeen. Kolley waa wasaarad cusub weeye, wasaarad muxuu ahaa ii sheeg loo baahan yahay in la hirgeliyo oo muxuu ahaa sida hadda dee wasaaradaha kale inay u shaqayso loo baahan yahay in looga shaqaysiiyo. Taana insha Allahu dadaal uun baan ka muujin doonaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi wasiirka horumarinta deegaanka ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay si rasmi ah ugu wareejisay qaybtii horumarinta reer miyiga wasiirka cusub Axmed Aadan Jaamac. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.